Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha TV-ga Janaawka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Cismaan Aweys Baxar, Cismaan Baxar. Qodobada warkeena ugu dookaroona waxaa qayb ka noqon doona, hadduu Allaha eeba raalli ka noqdo, xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wakhtigiisii laga soo hormariyey oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nin kufsi hore u geystay haweeney oo maanta lagu xakumay dil toogasho ah. Boqolaal shacabka reer Beedhabo ah oo maanta isugu soo baxay salaad roobdoon ah ee ku qabteen magaalada Beedhabo. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo maantay laba wasaaradood uu xariga ka jaray. Xaflad oo ay ku qalanjabiyeen ku dhowaad arday gaaraysa 200 oo ruux oo maanta lagu qabtay magaalada Beedhabo. Warbixin ka hadlaysa taariikhda iyo aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan TV-ga Janaawka ee caawana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Albashiir oo xukunka laga tuuray. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadeena warka ugu dookaroonay. Haatanna kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.